Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Waa aayadda ku caddaynaysa dacwada saxda ah, waxaa lagu bilaabo iyo meesha la mariyo. Qul haadihi sabiilii, dadka u sheeg Nabi Maxamed, tani waa jidkan raacayo, kan waay, waa wax soo socda, hadalkan kadib waxaa imaanaya waay. Qul haadihi sabiilii oo muxuu yahay? Adcuu ila Allah. Dadka maxaan ku xidhayaa? Allah. Naftayda ku xidhi maayo, kooxdaydana ku xidhi maayo, waddankaygana ku xidhi maayo. Dadka waxaan ugu yeedhayaa Allah subxana wa taala. Khali dariiqada qaadiriyada maxaad ku taqaanaa? Masalan, tusaale, misaal baan siinaya. Indhaha isku qabta, beeca waxooga waa laga qaadaa ay leeyihiin. Indhaha la isku qabtaa, waxaa lagu meerinayaa, waxbaa lagu sheegaya, waxaas tagtaba dhahaysa sheekha waa lagu dariiqo siiyey. Marka ma sheekhaa lagugu xidhay mise Ilahay baa lagugu xidhay? Okay, axsaabta muslimiinta hadda jirta, Ikhwaan Muslimiin, ka soo qaad Suruuriyiinta, kuwa dadka ahlu sunnaha sheegta dhexdoodan ka hadlayna, marka shiicada la barbar dhigaan ka hadlayna. Ikhwaan Muslimiin, Suruuriyiinta, ahlu sunna saxa maaha, laakiin Ikhwaan Muslimiin, Suruuriyiinta, waxaan oo dhan iyo maarata hadda masalan Soomaalida ka soo qaada, boqolaal xisbi oo wadaadda leeyihin baa ka jirta. Waxbaa lagu barayaa, diin baa lagu sheegayaa, laakiin waa lagu soo barbaarinaya. Xagee lagu wadaa mataqaana? Darajaa lagu soo gaadhsiin. Waxaa leeyahay ninkan haamishi waaye, haamishku ku jira. Haamishka macnaha waxaa weeye, haamishka waxaa la dhahaa kitaabka marka la qoro oo nuqda saa loo qabto, hoos waxa lagu qoray yarka halkaa hoos saaran maxaa la dhahaa? Ha, haamish baa la dhahaa. Marka dadka waxa la baraya ku leeyahay haamishi waaye, dhuuxiyaa ah inta xisbiga ku jirta. Caalim noqo, mutacalim kasta noqo, wax kasta ahaw, haamish baa tahay weli ilaa darajo lagu soo gaarsiiyo, xisbiga lagugu daro oo beeca lagaa qaado. Ma lagu sheegaya, lakin inta hore o dhan intaa taqriir baa lagaa qori. Sida maasuuniyada u shaqeysa waaye, wax sax maaha. Diinta meel kaga jirta xageed ku arteen? Weligin ma maqateen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo waxa samayn jira? Yay ka khaldami kartaa tusaale ahaan. Marka daaciga runta ah, adcuu ila Allah, dadka Ilahay ku xir subxana. Adiga waxa laga yaabaa berri inaa fidnoodaba, laakiin dadkii Ilahay baad ku xirtay subxaana wa tacaala. Ilahay caabuda, Ilahay ateeca. Hadda adiga khaldanto, waa khaldantay. Sheekhu hadduu khaldamo, wuu khaldama, lakin dadku Ilahay bay caabudayaan subxana wa tacala, Ilahay bay caabudayaan. Marka adcuu ila Allahi calaa basiir, shardiga labaad waay.